Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kubacda, ha dhawaada. Eedan mahadsantiin dhammaan inta ku qayb galay xafladdan oo meel eraay geeka laga taageero musharaxa Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Wali mahad khaas siyeeyihiin dadka oo meelo dheer ku kooy, Sweden gudaantiya oo magaalooyin dheere iyo nahay Sweden banaanshaba. Eedan mahadsantiin. Dadka magaalada ku kooy naftaba eedan mahadsanyiin. Geek eedan ka faraxsana intii aan araga intuu dad e bilaan iyo nahay migil anaska kooy hal qodob, qodobkaasoo eh dano guudka ee Koonfur Galbeed. Dhammaantiin eedan mahadsantiin. Mahad kubacda, wali faday intii ana fursadun qaaliga ee ana ku faa'iidaysada tacsi inka dira dhammaan intii ka dhimati, ka geeriyooti meel eraay qaraxii foolo xumaay oo ku dhihi magaalada Baydhabo 18-dii Oktoobar. Ilaahay jannatul firdowsa inka bishaaray, waana qabrisho waasac ka dhigay dhammaantiyo. Inti dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg ah sii, insha Allah. Geek wali una meelo una koyna wali ataha intii una taageera guud una siina musharaxan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaashay la erow Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Saas dartee meelun geeka hanaska koyni. Waana intii una baaq inka dirna dowladda dhexe ee Soomaaliya, federaalka, maadaama magaasha federaal ay, federaalna eta inti qof kasta goboladiis iyo nahay danooshay khaaska isku fikira, intii una baaq inka jeedin intii faragelinta meel eraay dalka kiigan iyo kawada iyo noo dhaafta, khaasatan Koonfurta Galbeed, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana wali microfonka ka dhawaayay qof lanki magaashay la erow Ciidan oo magaalada Tanweyn, adeer Ciidan, wali lahaa ha ka dhawaa microfonka, qur'aan
Asalaamu calaykum. Intii Digil Mirifle intan iska koyti salaamanti, 114-ka salaamanti. Ha dhawaada, Göteborg ha ka dhawaada. Shirkii una, alxamdulilaahi, Abu Mansuur Robow un hadda una ka taageerayani. Yalla ka hadala la fadee lamba ra'yidiis ka dhiibada. Ha dhawaada, Göteborg ha ka dhawaada. Shirkina niin furanyi. Ha dhawaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Eedan mahadsanyi Faysal oo kelmado Ilaahay nin aqri, Ilaahayna tomi. Haddana wali ha ka dhawaayay microfonka Eedan Mad Eedan oo ninku kooy magaalada Borås. Intii lama kelmadood meelaha ku jeedi. Ha ka dhawaaw Eedan.
Dhammaantiin. Bacdiyeeda mahadsanta maadaama fursad ay siiday, laakiin waa inii oo hormarisado ay dad kale oo ka habboon badan meesha roogi. Intaas muddo ku taba dhammaantiin horta mahadsantiin. Lankii meel dheer ku kooy, lankii reer Göteborg, lankii wadanka banaansha ku kooy, isan dhan eedan mahadsantiin. Intii aan insha Allah may taageeradii walaan walaayarlay way faday horta walyar isburaarujino may. Walyar way faday isburaarujino faday insha Allah. Waa misin argahayo ba. Ay taranay magaage iska tiisine. Insha Allah, taas walaa heesa iyo geerara iyo abwaanka walaantan isku koyni walaalenba hore sheegtay insha Allah. Dhowr qodob horta kor kisu fade hob Ilaahay insha Allah oo taageeradu.
Walyarna wali faday inay taarig ahaan walyar dib nagana. Insha Allah taariikhdaasna wali ha ku xusay Professor Mukhtar Khair Alasiya yaa ha ku xusay. Iyo kulley inta badan akhbaartiisa iyadana socday, madisku hadala taariikhda ruuga Digil Mirifle goboleedan si asal ahaan ka bilaawatay. Kulley walaay ana qaladiina waliba rajeeyay inay leeyihiin korneel oo saxooya, insha Allah rajeeye. Marka to taas u taariikhda oo professorkan ku higsida marka daban kale oo bilaayara. Tan kale, taariikhdaas yaa marka wali ka dhajartay hoob ilaahayara. Sidii dadkan kale oo Soomaalida ay degaana laandheesha dhaqama jaray iyo meelaha hata la roogay iyo geek marxaladda la roogay. Insha Allah qodobo aan dul socon doon hoob ilaahayra taasa kumade. Wali rajeey waa nani oo nani saba hoob ilaahayra. Mudan hore horta tan la sheegaa unnan hat kule nis sharaxaano ognaa dad badan sharaxaano, laakiin dadka hata geeka, qofka hata geeka la taaway kora ama tol ama dadkan dhulkan rooga dhabka ha ka jari, rafaadka ha ka jari, lanka hata roogan, maasha Allah, walbadan aa qobadi, khayr ala sii, walbadan kalena dhamayin, laakiin wali rajeeyana walaa kale dhaman inuusa dhamaantira doono rajeeyana. Walaa kale dhaman inuusa dhamaantira doono rajeeyana, insha Allah. Marka waliba lana horta musharaxeen, waliba lana hadhawaayana waa hiil iyo hoole iyo garab walkas wala korsuyin hoob Ilaahay era. Lanki leera jaray, mayda raayus an dagaalama jaray xuquuqul islaamka, mase human rights ka dagaalama jaray, oo leera jaray xuquuqul islaamka meeralaada an dagaalama jaray Martin Luther King leera jaray, Amerikaanka ay dhamaday. Ya waliba eray shirkinka damboysu gobada wali eray, "I have a dream. I have a dream." Macnaha titleka shirka saas ay speechkiisu jeedi wali haytay, rajo weyn a laha, hami weyn a laha, hamigaas oo gabro cadaanka iyo gabro madowga iyo kuriito madowga iyo kuriito cadaanka oo galni is qobsaday ya araga doon hamigaana laha taasu. Wayba rajeeyay hamaga una lana mase shakhsi ahaan ana laha waliba daaway ini oo geeka dhibaato badan oo hilo badan ha bilaawatay in marxal geeka dareerta ani horta noo bii doono insha Allah ya rajeeya. Khibrad in leya una dhan la sogna taas hata geeka lalu ku gadaw male la socon. Insha Allah marka hadho waayan, taas way buaha taageerada guud geek meelan iska koy 100%, insha Allah. Lan hata geek ku haboono dhabka hata geek meelan yaala ku bii kora usale jara. Marka wali Ilaahay inuus Ilaahay fududaay. Intii kale dib dali dibadda roogonayna macnaha garab la kasii. Dadka kale hata surno walaale oo geek hata musharaxnimiinta surno dhulkii surun. Wali rajiyane way waa wali marmar wali nis tanaasulay, nin tanaasulan markan fursad siyan dad waliba jara taar wadanka kale arare ka jara jara geek musharaxiinta jaro kumade. Laakiin wali rajiyane in macnaha fursad siyan maadaama walbadan geek uu xambaarsanyi in fursad siyan. Taas horta iyo ku codsadeen musharaxiinta kale. Taas madil ha ku gaba taariikhda oo Professor Mukhtar aan ha ku hiigsida wali haytay, wali ahay majarna 1960, kun mayla rayus 956 hor Soomaalinama wal ee majarna eh. Lamba meeliisa Soomaali ka hay. Taas iyo marka qisadaraad i qobsati oo magaaladan degan i qobsati. Ya waliba ii suurta galay mayla rayus ya iin qobsameen. Isku iin wada kulmeen. Lango wali kulmay oo Soomaalidan kale eh, ya meel ka kulmay meel Qur'aan ka akhriyo markaasa isalaami iswarsani af maamee kala hadalay usiina afkii kale ka duway markaasa wali yaray. Topic dheer galnay markaasa wali baa bilaabay markan yar. Sayidka maha ka gobay jarna African original iyo original me. Sayidka maha ka gobay jarna. Macnaha topic waliba han qaaday oo dheer ku hadlay Soomaalidan kale una siina nis aragaan. Waliba ii surmay markan ana ma ogadamaw maan aaminow maadaama ogoodayna hanka dikri jarna. Sayidkana geeran hanka qaadna inius afkan af Soomaaliya jarma u qaada. Macnaha dadka horta meela rooga. Marka Professor Mukhtar taariikhdiisa marka ku sheeko inius aan haqaada way kuma hayto war Soomaalida la ma jarnay. Macnaha arrintaata geedka suran. Arrintaata geedka suran oo macnaha ku hadalaas warqadii dowladda hadarti.
Oo laha ku daba daray. Waliba eray 1956-tii bilaawday. 60 dubataati yala la haysadi dowladda Talyaaniga dadaniishanti Soomaalinimada lama xisbi jartiya ko Digil Mirifle haay, kan kalena 40 xubnooda lahayna leegi leeraay kan Digil Mirifle. Marka 60-kiya marka haanan wali helena 40, Digil Mirifle 18 qof helena. Dowladdii hal hadda soo hooba leeri markaas waliba jaray eray lang leeraw may leeray Yusuf Cabdullaahi Ciise Maxamed leeraw wali eray Talyaaniga magacaabo prime minister laga wali dowladda hakas markan cabinet kili qof lay ku tarsanaayena wali hawaalay leeray markii liti lama wali haka weelay reer Hawi, lamana Daarood haka weelay oona daraasiyelay geekasa bilaawtay leer. Marka macnaha ku horna dad boqortooyo bulsho barwaaqo ee Soomaalida kale nin baahnayni hayne xilligaasa bilaawtay in Soomaalida nisiyan halan iska shaanay sideerani ka bilaaway. Marka dhabkii geekilini bilaaway mid 1956 nini bilaaway ilaa hata socota waa warqada daba dareerahayku. Marka taasina weliba aan sheegay Soomaalida kale, khaasatan madaxweynaha federaalka haddii rooga Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba lahaa wali jare hataa buug usu qoraya jar una dhangugna malku wada hadalna buugaas markiisu Soomaalinimada madaxweynihii doortay maku wada hadalna. Intaas waliban weelasay Soomaali jiilantana weelasi walaa qaladkuusa shaqsihay galay bal dhabka Soomaali geedka ka jara ama lagu baakor buu jeylay fiirnation kuwani, laakiin ma hilmaansanay dhabkiisulaha weli dareera ya eerusata geedku laakiin usa sugootiyo hatana ba'e hatana warkaada ku daba dara macnaha dhabkiisulaha geedka dareero. Marka Soomaalida guud iyo madaxweynaha daslu macal ra'iisul wasaaraha waliba aan sheegane lanka waliba jare oo Jamaican dhaladay oo kuley jiilka hadda jaro gordo doone oo heesa ay jara. Marka hees oo jecel ay qaaday wali araheen macnaha naxariisatay anin aragtoy laciifnimaa naha wali aray Glen Washington wali araheen, "Don't take my kindness for weakness. Don't take my sweetness for weakness." Mayna jeeda macnaha ka roognimada ka Soomaali jeelanta ka nabad jeelanta un ena anin aragteen ini macnaha una dad oo mayna raay uusa daciif anin aragteen. Fursadda la isi dal i dibid meelila rooga waliba waaha boxkaalka shago insha Allah waliba waaha laakiin hata geeka codiyay meelo mayaala meelbela rooga ini garabka kaso insha Allah taageeraan saasay maaha.